Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Isniin ayaa sii dhammaanaysa, Talaado ayaana soo gelaysa. Warbixinada aan idiin haya waxaa ka mid ah maamulka madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey qorshe lagu kala fududaynayo dadka magangelya doonka ah, maadaama kiisaskoodu ay maxkamadaha dhanka immigrationka ay buux dhaafiyeen. Qorshe kale oo la doonayo dadka in si fudud magangelyo lagu siiyo markay yimaadaan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Iyo sidoo kalena hay-adda FDA da oo iyadu ogolaashaha rasmigaa siisa amaba koontaroosho cuntada iyo daawooyinka waddanka soo gelaya ayaa maanta waxay si rasmiya ogolaasho rasmi ah ay u siisay tallaalka ay soo saartay shirkadda Pfizer BioNTech, taasi oo madaxweyne Joe Biden oo ka hadla maanta, islamarkaana uu sheegay dadka diidanaa tallaalka oo dhahaya tallaalkan hadda si deg deg ah in loo isticmaalo oo keliya ayaa loo ogolaaday, hadda waa inay tallaalka qaataan maadaama ogolaasho rasmiya la siiyey. Sidoo kalena maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu doonayaa inuu go-aan rasmiya ka gaaro in ciidamada Maraykanka jooga Afghanistan ay sii joogaan 31-da bishan wixii ka dambeeya, maadaama ururka Taalibaan ay sheegeen haddii ciidamadu ay sii joogaan wixii 31-da bisha ka dambeeya in caqabado ay dhici karaan, iyo weliba daadgurayntii oo weli dowladda Maraykanka ay ka wado dalka Afghanistan. Warbixinadaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, laakiin marka hore aan ku hormaro. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa ay soo jeediyeen qorshe la doonayo in lagu kala fududeeyo kiisaska magangeliya dadka magangeliya doonka ah ee buuxdhaafiyey maxkamadaha dhanka immigrationka ah ee wadanka. Waxaan ognahay wadanka in ka badan 1 milyan oo qof inay soo galeen 6dii bilood ee u horreysay wadankan, intooda badan ay kasoo tallaabeen xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Taasina waxa aada u buux dhaafay maxkamadaha dhanka immigrationka ee kiisaska dhanka magangelya doonka ah qaadaya, iyadoo garsoorayaashuna ay aada u yaryihiin. Haddaba maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa qorshahan uu soo jeediyey waxa uu dhigayaa in waaxda dowladda u qaabilsan dhanka immigrationka ee USCIS ta saraakiisheeda xadka marka ay tagaan Maraykanku uu la wadaago Mexico in go-aan deg deg ah ay ka gaari karaanba qofka magangelya doonka ah marka codsigiisa uu soo gudbiyo, halkaasina go-aan looga gaari karo. Saraakiisha joogta xadka ayaa marka ay qofka kiiskiisa dhageystaan oo ay qofkaasi kiiskiisa ku qancaan kadib waxay usoo gudbin jireen maxkamadaha dhanka immigration, kadibna maxkamad ayaa go-aan ka gaari jirtay qofkaasi kiiskiisa. Marka hadda maamulka madaxweyne Joe Biden, si loo yareeyo kiisaska dhanka magangelya doonka ah ee buuxdhaafiye maxkamadaha wadanka, ayaa qorshahan waxa ay doonayaan in markii hore halka wasaaradda cadaaladda, gaar ahaan garsoorayaasha maxkamadaha dhanka immigrationka, ay go-aan ka gaari jireen kiiska qofka magangelya doonka ah, in hadda gacanta loo geliyo wasaaradda amniga gudaha, islamarkaana waaxda immigrationka amaba socdaalka u qaabilsan dhinaca dowladda ee la yirahdo USCIS saraakiishooda ay qofkaba go-aan uga gaaraan xadka in magangelyo la siinayo iyo in kale. Haddaba go-aankaasi wasaaradda amniga guduhu ma aysan ka hadlin, laakiin waxa ay muujiyeen sida ay u doonayaan in la helo immigration wanaagsan islamarkaana shaqaynaya, dadku si magangelyo ay u. Hadda saraakiisha dhanka immigrationka ee jooga xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, qofka markay kiiskiisa dhageystaan islamarkaana ay ku qancaan kadib maxkamadaha ayay usoo gudbiyaan. Laakiin hadda arrintaasi waa la bedeli doonaa oo saraakiisha dhinaca USCIS ta ayaa qofkaasi go-aan uga gaaraya xadka in magangelyo la siinayo iyo in. Maxkamadaha wadanka waxaa buuxdhaafiyey kiisaska dadka magangelya doonka ah, iyadoo garsoorayaasha dhinaca immigrationka ee maxkamadahaasi fadhiyana ay yihiin 530 garsoore oo keliya, islamarkaana waxa ay la daaladhacayaan inay go-aan ka gaaraan ilaa iyo 1.2 milyan oo kiis oo dad magangelya doona. Marka arrintaasi wasaaradda cadaaladdu waxay sheegtay inay aada ugu badan tahay garsoorayaasha oo ilaa iyo 860 garsoore loo baahnaa, islamarkaana kiisaska ay go-aan ka gaari karaan ay noqon karaan ilaa iyo 350,000 oo kiis. Laakiin hadda 530 garsoore ayaa waxa ay go-aan ka gaarayaan, ilaa iyo 540 garsoore ayaa waxay go-aan ka gaarayaan la leeyahay ilaa iyo 1.2 milyan oo kiis oo dad magangelya doona. Marka arrintaasi garsoorayaasha maxkamadaha si aada ayay ugu badan tahay. Marka sida muuqanaysa hadda dowladdu waxay doonaysaa in ay fududayso qaabka qofku uu magangelyo ku heli karo haddiiba kiiska uu soo gudbiyo uu noqdo mid lagu qanco. Halkii markii hore ay wasaaradda cadaaladda ay hortegi jirtay maxkamadaha dhanka immigrationka, hadda waxaa gacanta loo gelinaya wasaaradda amniga gudaha. Saraakiisha dhanka immigrationka ee USCIS ta ayaana qofka xadka go-aan uga gaarayaba in magangelyo la siinayo iyo. Sanadkii 2019-ka saraakiisha dhanka magangelyadoonka siisa dadka magangelyada raadinaya waxay magangelyo siiyeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 30,000 oo codsiyadooda la aqbalay, waxaana ay ka kala yimaadeen wadamada Venezuela, China, Masar, Turki iyo Russia, iyadoo sidoo kalena ay ku jireen ilaa iyo 3,200 oo ah dad ka yimid dalalka Mexico, Guatemala, El Salvador, Honduras, kuwaasi oo iyagoo wadanka gudihiisa Maraykan ku sugan magangelyadaasi soo dalba. Marka sida muuqanaysa hadda dowladdu waxay doonaysaa in ay fududayso qaabka qofka.
Magangelyada uu ku heli karo, maadaama maxkamadaha waddanka ee dhinaca immigrationka ay buuxdhaafiyeen kiisaska dadka magangelya doonka ah. Waxaana hadda dowladdu ay ku howlan tahay sidii loo fududeyn lahaa oo wasaaradda cadaaladda inta looga wareejiyo gacanta loogu gelin lahaa wasaaradda amniga gudaha iyo saraakiisha dhinaca immigrationka ee USCIS ta. Marka arrintaasi waa arrin fiican. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa ku sugan islamarkaana xabsi laga soo daayay ayaa waxa ay doonayeen in waddanka ogolaasho laga siiyo. Marka hadda waxaa muuqanaysa in dowladdu ay doonayso inay fududeyso qaabka dadka magangelya doonka ah magangelyada lagu siiyo. Dhinaca arrimaha tallaalka haddii aan eego, waxaan ognahay in tallaalka saddexda shirkadood ee Pfizer BioNTech, Moderna iyo Johnson and Johnson dhammaantoodba la siiyey ogolaasho deg deg ah oo hay-adda FDA da ay siisay, islamarkaana hay-adda CDC du ay ku talisay in la qaadan karo. Marka emergency use ayay ahayd in si deg deg ah loo isticmaalo si loo xakameeyo khatarta cudurka coronaviruska oo waddanka faraba'an ku hayay. Haddaba tallaalka ay soo saartay shirkadda Pfizer BioNTech ayaa maanta waxa uu noqday tallaalkii ugu horreeyey oo hay-adda FDA da ay ogolaasho rasmi ah siiso, islamarkaana uusan ahayn mid in si deg deg ah loo isticmaali karo. Markii baaritaan dheer lagu sameeyey oo la darsay ayaa waxaa hay-adda FDA du ay ku talisay in tallaalkan uu yahay mid si rasmi ay ogolaasho u siisay, islamarkaana dadka Maraykanka ah ay qaadan karaan. Markii hore tallaalkan shirkadda Pfizer BioNTech ay soo saartay waxaa ogolaashaha deg deg ah la siiyey bishii December ee sanadkii hore ee dhammaaday ee 2020-ka, kadib markii warbixin ka koobnayd 110,000 oo beg oo la darsay lagu ogaaday in tallaalkan la isticmaali karo. Laakiin hadda waxaa la leeyahay baaritaanka kale ee lagu sameeyey ilaa iyo 34,000 oo bog warbixin ka kooban ayay FDA du ay eegtay, islamarkaana waxay ku qanacday in tallaalkan la siin karo ogolaasho deg deg ah, islamarkaana la ansixin karo. Tallaalkan markii hore waxaa lagu tijaabiyey dad kor u dhaafaya ilaa iyo 37,000 oo qof, islamarkaana markii dambe muddo 6 bilooda 44,000 oo qof ayaa lagu tijaabiyey. Marka hadda tallaalka ay soo saartay shirkadda Pfizer BioNTech waa tallaalka ugu badan ee dadka Maraykanka ah ay qaateen. Ilaa iyo 2 milyan ayay soo saareen, waxaana sidoo kale la siiyey dad kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo milyan oo qof ayaa qaatay tallaalka ay soo saartay shirkadda Pfizer BioNTech, waana tallaalka ugu badan oo dadka Maraykanka ah ay qaateen. Iyadoo sidoo kalena ogolaashahan rasmiga oo hay-adda FDA da ay siisay tallaalka ay soo saartay shirkadda Pfizer BioNTechna lagu sheegay in ay la qaadan karaan dadka da-doodu ay 16 sano ay ka weyn tahay. Waxaa sidoo kale loo ogolaaday caruurta ay da-doodu udhexayso 12 ilaa iyo 15. Sida muuqanaysa marka hadda hay-adda FDA du ogolaasho rasmi ah ayay siisay tallaalka shirkadda Pfizer iyo BioNTech ay soo saartay. Madaxweyne Joe Biden maanta arrintaas wuu ka hadlay, waa uu soo dhoweeyey, waxaana shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay uu ku amray in ay badiyaan soo saaritaanka tallaalka, iyadoo hadda laga fikirayo in 20-ka bisha soo socota la bilaabo booster shot oo ah dadka qaatay tallaalka shirkadaha Pfizer iyo Moderna 6 bilood kadib ay qaataan cirbad saddexaad, maadaama difaaca jirkooda uu hoos u dhacay sida baaritaano lagu ogaa. Madaxweyne Joe Biden sidoo kale waxa uu yidhi dadka dhahaya tallaalkan ma ahan mid si rasmiya loo ogolaaday oo si deg deg ah oo keliya ayaa loo ogolaaday in la isticmaalo maadaama 9 bilood lagu soo saaray tallaalkan. Hadda waxa uu yidhi ogolaasho rasmiya ayaa la siiyey dadka diidanaa tallaalka oo kasoo horjeeda. Waxaan leeyahay tallaalka waa inaad qaadataan, ayaa madaxweyne Joe Biden uu ku booriyey. Walow hadda bishii u dambeysay dadka tallaalka qaadanaya ay si aada usoo kordhay, maadaama nooca khatarta ee cudurka coronaviruska ee Delta oo wadanka faraba'an. Gobollo dhowra ayaa hadda waxaa aada ugu sii yaraanaya sariiraha la dhigo dadka xanuunka sida ba'an u qabtay, la gaar ahaan goobta gargaarka degdega ah ee ICU da. Goboladaasina waxa ay kala yihiin gobolada Alaska, Florida, Georgia, Mississippi iyo Texas. Gobolka Mississippi amar adag ayuuba soo rogay. Qofka xanuunka isku arka waxaa laleeyahay haddii uusan gurigiisa isku karantiilin, qofkaasi waxaa la ganaaxi karaa lacag $500 amaba waxaa la xiri karaa muddo 6 bilooda. Dhinaca caruurta ayaa hadda cudurku si aada u saameynaya, maadaama gobolada wadanka Maraykanka hadda iskuuladii ay dib u furmayaan. Waxaa la leeyahay in ka badan 614,000 ayuu cudurku wadanka ku dilay, laakiin caruurta da-doodu 18 sano ay ka yar tahay 361 caruura ayuu cudurku wadanka ku dilay. Marka sida muuqanaysa hadda tallaalkan ogolaasho rasmiga ayaa la siiyey, islamarkiibana waxay arrintan u gogol xaaraysaa in tallaalka qasab laga dhigi doono. Islamarkiiba maanta magaalada New York ayaa waxa ay ku amartay dhammaan macallimiinta iyo shaqaalaha iskuullada inay qasab tahay in tallaalka ay qaataan ugu yaraan hal kuuro inta aan la gaarin 27-ka bisha soo socota. Ilaa iyo 148,000 oo shaqaalaha iskuullada dowladda ah ayaa waxaa lagu amray inta aan la gaarin 27-ka bisha soo socota inay qaataan ugu yaraan hal kuuro oo tallaalka cudurka coronavirus, iyadoo duqa magaalada New York City Bill de Blasio ugu baaqay macallimiinta iyo shaqaalaha iskuullada inay tallaalkaasi qaataan xilli bisha soo socota la filayo iskuullada magaalada New York in dib loo furo.
Ugu dambeyntiina, maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu la daaladhacayaa sidii uu go'aan uga gaari lahaa in ciidamada Maraykanka ee hadda ku sugan dalka Afghanistan, gaar ahaan eeraboorka magaalada Kaabul ee caasimada dalkaasi, oo gacan ka geysanaysa daadgureynta dadka Maraykanka iyo weliba dadka kale ee Afgaaniyiinta oo dowladda Maraykanka siyaabo kala duwan ula shaqeeyey, inay dalkaasi kusii sugnaan karaan marka la gaaro 31-da bishan aynu ku jirno iyo in markaasi kadib ay kasoo bixi karaan. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan wuxuu yidhi caqabad ayaa ka dhalan karta haddii ciidamada Maraykanku ay dalka Afghanistan sii joogaan wixii ka dambeeya 31-da bisha soo socota. Maamulka madaxweyne Joe Biden ilaa iyo hadda caddeyn rasmiya ayay ka bixin layihiin dadka Maraykanka ah ee ku sugan gudaha dalka Afghanistan. Dhowr jeer oo su-aalo la weydiiyey waa ay ka gaabsadeen. Welina soo daadgureynta ayaa socota. Maanta ilaa iyo 10,400 ayaa lasoo qaaday. Ilaa iyo 28 diyaaradood oo midkiiba in ka badan 317 qof saaran tahay ayaa lasoo daadgureynayay. Dadkan horey Maraykan lagama keenayo. Waxaa maamulka madaxweyne Joe Biden wadahadal uu kula jiraa ilaa iyo dalal dhowr ah oo afar qaaradood ku yaala. Hadda diyaaraduhu dadka wada waxay kasoo deganayaan dalalka ay kamid yihiin Germany, Italy, Spain iyo Indonesia ayaa dadka la geynaya. Markaasi kadib marka dadka la geeyo halkaasi, waxaa loo soo gudbin doonaa dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena xarumo ciidamo dadkaasi la geyn doono. Maamulka madaxweyne Joe Biden shalay waxa uu ansixiyey 18 diyaaradood oo diyaaradaha ganacsiga inay gacan ka geystaan soo daadgureynta dadkaasi. Madaxweyne Joe Biden maanta markii uu ka hadlayey arrimaha cudurka coronaviruska, su-aale ayaa la isku dayay in wariyaashu ay weydiiyaan, laakiin waa uu ka gaabsaday. Madaxweynuhu toddobaadkan ma uusan aadin sidii u qorshaysneed fasixii uu ku tegi jiray magaalada Wilmington uu guri ku leeyahay ee gobolka Delaware uu kasoo jeedo, uu ka baaqsaday. Toddobaadkii horena waxaan ognahay inuu Camp David kula sareeyay saraakiishiisa dhinaca ammaanka. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa hadda waxa uu ku howlan yahay inuu go'aan ka gaaro in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan 31-da bisha wixii ka dambeeya inay sii joogi karaan iyo in kale. Afhayeenka aqalka Cad Jen Psaki oo maanta arrintaas wax laga weydiiyey, iyaduna waa ay ka gaabsatay. Oo kale la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweyne Joe Biden, Jake Sullivan, isaguna sidoo kale arrintaasi waa uu ka kaabsaday, weliba inay caddeeyaan dadka Maraykanka ah ee ku sugan gudaha dalkaas Afghanistan ilaa iyo hadda lagama warhayo. Waxaana sidoo kale weli jira diyaarado dhowra oo tegaya eeraboorka, islamarkaana dadka soo daadgureynaya, weliba iyadoo eeraboorkana si weyn loo adkay. Sidoo kale diyaaradaha helicopterska oo haystaan ciidamada ku sugan eeraboorka ayaa haddii loo baahdo dad ku sugan hoteelada oo iyagu eeraboorka imaan la halkaasi kasoo qaadaya. Dhowr jeer ayayna sidaas sameeyeen. Dadkana waxaa loogu baaqay Maraykanka ah haddii aysan eeraboorka imaan karin inay halkooda joogaan, islamarkaana ay dowladda kusoo wargeliyaan, maadaama ay eeraboorka wadooyinka soo gala ururka Taalibaan ay gacanta ku hayaan. Sidaa darteed ammaankooda ayaa loo baqayaa. Dowladda Maraykankuna weli waxay ku howlan tahay soo daadgureynta dadka Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan iyo weliba dadka kale ee xulafadooda oo iyagu la shaqeeya. Aad iyo aad ugu mahadsan, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.